Adduunyada waxaa la arkayna ma lahan. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse oo dood badan dhaliyey dadka dhalinyarada yararkan waxa waaye taariikhda ma ogo, mana adduunya sooma joogin oo goobjoogyaal ma ahayn. Wixii loo sheegay iyo waxa hees ay soo maqlaan iskala soo ordaan, oo maanta waxay wareejinayaan kii nabadda sidayo Soomaaliyo idil, kii nabadda sidayo iska wareejinayaan. Adduunya lama socdaan. Waxaa loogu fasiray in Xamse uu u gafay Siyaad Barre. No, Xamse Siyaad Barre wax kama sheegin, Allah naxariisto. Xamse Mareexaan wax kama sheegin. Xamse wuxuu wax ka sheegay kacaankii. Wuxuu yidhi kacaanka hadduu wanaagsan yahay meel fiican una soo gaarsiin lahaa oo burbur nooma soo leeyahay. Waa number one. Number two, wuxuu yidhi qabiilkii lama aasin oo waa la gaardi jiray. Anaa idin sheegi doono, iskoolka safaa la geli jiray. Haddaadan gurigu sida haddaadan qaadin waa lagu cinqaabaa. Dictatornimo iyo kalisnimo Siyaad meel ka gaaray waa fay doona, dad badana markhaati waay. Number three, qaadka madaxda iyo siyaasiyiinta iyo Mareexaanka bisaa qayli jiray, oo waxaan ku dhahay cid kale looma ogoleen. Wallahi bila ina bedi sheegin. Saddexdaas qodob buu ku saxsan yahay. Hal qodob uu been ka sheeg ma jirto Wasaar Xamse. Micnaha wuxuu asaga hadalkiisa marka haddaa idin fasiro, sir badan waa soo wadaaye, iyo dowladda Siyaad Barre waxqabadkeeda iyo xumaanteeda wanaaggeeda waa soo wadaa. Xamse hadalkiisa waxa waaye, haddaa idin fasiro oo grammarka af Soomaaliya, wuxuu noqonaa asaga maadaama wasaare uu yahay dowladda federaalka Soomaaliya, maantana wadadii ugu fiicneed Siyaad Barre kadib, macnaha kacaankii kadib ma jiro dowlad oo kaararka aqoonsiga la qaatay oo qof walba codkiisa ku codeey kara. Macnaha qof walba, macnaha in la ogyahay qofkan yuu yahay, qofka in muwaadin Soomaaliya inuu yahay Siyaad Barre kadib. Hal saas ula jeedaa. Macnaha kacaanka iyo maskaxda kacaanka dad ku qufushan aan iska dhaafno waay, macnaha oo liska gaardinayo gaardiska. Octobertan ku dhahay qasabay ahayd, galaaska dhexe, galaaska hoose iyo galaaska sare qasabay ahayd, safka la geli jiray. Wallahi bilaa badishay dhalinyarada hadda oo heesta wareejinayo had su'aal hadda kama jawaabay. Dhalinyarada caanka ah, adiga ma usoo joogto saf weligaa ma gasho, wax ma gasho. Markii safka oo galaaska aa soo daadane ama aad diiday inaad gulowsad, inaad diiday inaad qaado, mana u ciqaabo weligaa. Su-aashaas maanta kama jawaabi karaan. Wallahi bilaa tala kinabasidayo Soomaaliyo idil heesa iska soo saaranayaan, wax ay la socdaan iyo wax kale ma jirto. Gulwadow Siyaad safkaa la geli jiray, faatixada hataa lama aqri jirin. Gulwadow Siyaad aabihii garashada gayiga yagow. Dugsi hoose, dugsi hoose waaya, galaas koowaad, galaas labaad, saddex, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare. Wallahi bila ana bedi sheegin, safar soo geli jiray. Dictatornimo iyo kalisnimo Siyaad meel ka gaaray. Waxaadan usoo joogin iyo waxaadan ogeynin iyo waxaadan hubin ha isaga soo boodin, ha aan isaga hadlin, walaalayaal. Marka Xamse qodobada uu ka hadlay oo dhan waa ku saxsanaayeen. Siyaad Barena Xamse wax kama sheegin, beesha Mareexaan wax kama sheegin. Walaalayaal, Almajeerteniya waxa waaye waxay haystaan koobka munaafiqiinta haystaan. Siyaad Barre oo u shidneed, wallahi bilaa talla, oo kaala ariga kun Afrika adduunka dhan saas loogu gariirayo, oo Hawiye Isaaqa kulle ee Siyaad Barre waxaan ku dhahay ay u adeegayeen, oo kaala arigo Siyaad Barre ay garab taagnaayeen, oo wax walba waddanka ila dhiseen. Ninka Hawiye ku diray, Isaaq ku diray, Soomaali ku diray Siyaad Barre, oo Siyaad Barre nin xun ka dhigay, horta Almajeerteniya waay. Jabhad ugu horreysa nin ku kacay Siyaad Barre Almajeerteniya waay. Dagaaladii kadib Mareexaan ilaa Jubbaland ilaa meel walba waxa ku bursanaya Almajeerteniya waay. Siyaasadda inay Majeerteen Mareexaan inuu wax noqdo waxa u diidan Almajeerteniya waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta waa nool yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadii hadda hadday Siciidani iyo tiimkiisa Daaroodka Puntland hadday Farmaajo uu shubi lahaayeen, Farmaajo mar labaadaa la dooran lahaa. Maxay Madaarood iyo Almajeerteniya ay Farmaajo ugu shubi waayeen, ay u diideen, ay Xamse iyo Xasan Sheekh usoo saareen? Su-aashaas maanta Soomaaliya haddii la weydiiyo, wallahi bilaa kama jawaabi karaan. Aan Majeerteen ma weydiina, Majeerteen munaafiqnimada waa u dhasheenba. Siyaasad Soomaaliya markay noqotaan ku dhahay, sida dadka loo jahwareeriyo, sida dadka brainwash loogu sameeyo, horta koobka Majeerteen waay. Waxaan hadda wareejinaya heesta oo kiina wada siday oo Siyaad Barre, Siyaad Barsaan waay, Siyaad Barsaan waxa dhahay Majeerteen waay. Ninka Siyaad Barre jabiyeyne Majeerteen waay. Siyaad Barre ninka maanta Allah naxariistay geeye Lagos inuu ku dhinto, Allah naxariistay Allah si Maxamed Siyaad Barre 90-tii Almajeerteena u keenay. Maanta inuu maanta Majeerteen soo fadhiisto, Xamse uu wax ka sheego oo uu dhaho mataqaana waxa waaye Mareexaan wax ka sheegay, horta waxa waaye waxay ka mid tahay dadka sida maskaxda looga dhaqa horta ka mid tahay. Taas horta waxa waaye Almajeerteen waay. Walaalayaal, annaga usoo joognay Siyaad Barre waa la gaardi jiray. Siyaad Barre qaadkan waxa waaye qabiilkiisa cuni jiray. Qabiilka markay noqotana Xamse ku kasha 100% waa ku saxsan. Qabiilkana wallahi bilahi tala Mareexaan wuxuu rab ka samay jiray, daduu dilaa, daday wax rab ku samaynayaan. Anoo Mareexaana, anoo reer Kooshina, heerkaasaa la gaari. Sigaar bees inay cabi jireen aan ku dhahay, dadka looma ogola sigaar bees inay cabaan. Land Cruiser aan ku dhahay maalinta Allah naxariista Saada Cali bilaash ma hees u qaaday. Maanta galley soo bari, Land Cruiser gado. Heesas waxay ahayd hees waxay ahayd hirgasha ahayd. Wallahi bilaa ina badi sheegin.
Markaasaan ku dhahay Daaroodka waxay rabaan, xataa Daarood kale hataa lama ciqaabi jirin. Ninka Hawiye ah ama ninka qabiil kale ah, Isaaqa eh, aad loo ciqaabi jiray. Siyaad Barre wax ka sheego, wallahi inaan bidin sheegin. Macnaha sida loo gumaaday Hawiye iyo sida Isaaq loo gumaaday iyo sida Soomaalida loo gumaaday dowladda Maxamed Siyaad Barre, you can imagine. Intaas waxaa waaye Siyaad Barre xumaantu sameeyey waay. Waxaa soo horay Siyaad Barre wanaagiisa. Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweyne taqaanaa 69-kii ilaa 76-dii madaxweyne ma ahayn. Siyaad Barre 21 sano madaxweyne ma. Siyaad Barre wuxuu madaxweyne Soomaaliya ka ahaa 13 sano. Inta kale Siyaad Barre wuxuu ahaa hogaamiyu ahaa. Macnaha 76-dii dhammaadkeeda madaxweyne noqday, inta ka horeysa hogaamiyu ahaa. Macnaha waxaa waaye waddanka militariga qabsaday. Wax oo mataqaanaa kale ma hadlayo, Maxamed Siyaad Barre bisa hadlayo iyo saaxiibadiisa Xuseen Kulmiye iyo Xasan Cali Samatar iyo Faadil Cabdalle iyo mataqaanaa intaas, macnaa intaas asaga u dhoweyd bis aa waddanka madax ka ahayd. Wax kale oo hadli jiray ma jirin, walaa madax wasaaraan jirin, walaa wasiir waxaasan jirin. 76 wixii ka dambeeya dowlad la sameeyey uu Siyaad Barre madaxweyne ka noqday. Taasna waa fahanteen. Marka Siyaad Barre 73-dii af Soomaaliga maanta aan ku faanayno asaa noo qoray. Allah u naxariisto, halgamaan waaye, nin wadanoo nin geesi waayahay mataqaanaa. Sidoo kale waxa waaye Siyaad Barre waxa waaye waxbarashada, caafimaadka, biyaha free ahaye. Walaad u fiirso, iyo korontada free ahaye. Ilaa hadda dowladda ma jirto keenta intaas keenta ma jirto. Allah naxariiste, Maxamed Siyaad Barre waa nooga tegey. Africa wuxuu naga dhigay waddanka saddexaad ee ugu quwadda badan xagga ciidanka iyo xagga dadnimadu naga dhigay. Micnaha very strong African ka ahayn, aad iyo aad loo ixtiraamay. Carabta waxaa ahayn dad ku dhaarta ahayn oo mataqaan aad iyo aad aan naloo jeclaa. Marka Siyaad Barre nin noocaas u ah, micnaha waxa waaye wax wanaagsanna waa sameeyey, wax xumaanna waa sameeyey. Oo hadda Xamse uu ka hadlayay 100% sax, confirm waay, taariikh jirto iyo waxaan la inkiri karin oo horta Xamse ka hadlay sax waay. Wuxuuna hadalkiisa uu hadlayay si siyaasada ula hadlaya, macnaha dowladdeena wax macnaha dhinac wanaagsan samaynayse, tii maskaxda kacaanki aan iska saarna. Salaamu calaykum.